Waxaase ogaataan qoyska Ogaadeen ma gaaloobaan. Ogaadeenku niman gaalnimo qabata ma aha, laakiin Soomaalida kale meeqaan Hawiye tagfirinay, intaan Hawiye tagfirinay ma xusuusataan? Macal wadaadahoodii Janaqow, muxuu ahaayey, Cabdiqaadir isoo qabo, Cabdiqaadir Cali Cumar, shariifkii weynaa ee amiirka ahaaba, waxoo dhan sidaan qabanay. Isaaq maanan ilaa Silayaan ka soo bilownay, Cabdullahi Yuusuf Hartimalagood baa galay. Laakiin Ogaadeen markay soo gaadho, Ogaadeen gaalnimaba qabataba, Xirsi bay ka qabaan. Wad baa wantaatacow iyo muxuu ii sheeg iyo laba food waxa ka fogan baa looga dhigay. Wax jira ma waxaas waa sheeke baraley. Khadkii aduu aad dad ku tagfiirisay adna waad geli haddaadan farqi mu'athir oo diini aadan sheegin. Farqi mu'athirna ma jiro. Caamiga muqallidka ah licaalimin ama midka muta'awilka ah eed horaan ku jihaadaysay, dayib, waxaad ugu jihaaday baadana lagugu jihaadahaya. Ilaan kuwii hore ee Liyu Booliska ahaa ama 18 sano aad laynaysay, culumaa u fatwootay Etoobiya inay la shaqeeyaan, baabi'iyaan ururada dagaalamaya, ayna bannaan tahay. Nabaddiidka qabta baa la odhan jiray. Niman ummadda rogahaya oon khayr soo wadin baa laydin arkahayay. Saasay shacabkii Etoobiya deganaa qaybo ka mid a ku taageereen Etoobiya, qorigan oola qaadeen. Ayagu hadday macduuriin noqon waayo, adu maxaad macduur ku noqotay? Adigu ku jihaadhaya waa murtadiin lahay baabi'in hayay, adiga maxaa laguu cudurdaarhayaa? Warka gabagabaysu waxaa weeye, ama Xamar ha joogo ama Jigjiga ha fadhiistee, gaaladaa ninkii la jaanqaada wuxuu doonaba ha ku andacoode, waxaa weeye ee kala qayb qaata dhibka iyo dagaalka iyo baaba ay ummadda Somalida ku wado iyo mashruuca gumaysi taageersan, meeshuu doonaba hada lala jihaado. Hawshaasi waa qodob aan risaale aan gudbanayno oon la taagannahayn weeye. Ciidnana kaga gaabsan mayno ilaa aanu ku qanacno wuxuu diini inuu khaldan yahay.